Falcelinaya waxa ay ka dhalatay xogta kasoo baxday hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo Villa Soomaaliyana lagu eedeeyey qalqalgelin amni iyo shirqool ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Hadalhayn xooggan iyo shaki ayaa ka dhashay digniin culus oo ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, kadib markii ay shaacisay in Al-Shabaab ay waddo shirqool lagu dilayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga falceliyey siyaasiyiinta iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ku tilmaamay inay tahay qorshe uu ka socdo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal bartiis Twitterka uu soo dhig uga hadlay digniinta ay soo saartay hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa ku yidhi: si kastaba haatee, digniintii u dambeysay ee Twitterka ee NISA waxay muujinaysaa argagaxa nabad iyo nolol ee ku aadan qabsoomidda doorashada. Haddii aan la soo saarin tallaabooyin ku filan oo lagu xakameynayo madaxda NISA, hay-addu waxay noqon doontaa tiyaatarka lagu qorsheeyo howlo khatar ku ah doorashada dalka, yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isnaha qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marka la eego warka ka soo baxay hay-adda NISA ujeedkiisu uu yahay isku day afgembi oo cusub, islamarkaasna la doonayo in dalka la geliyo qas iyo qalalaase hor leh, siduu hadalka u dhigay. Warka NISA marka la eego indho amni iyo mid siyaasadeed waa iskuday afgembi cusub oo dalka lagu gelinayo qas iyo qalalaase hor leh si loo joojiyo loona hor istaago xanaanka doorashada ee gabagabada ku dhow, yiri madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale wuxuu intaa hadalkiisa ku daray: dalka Soomaaliya uma baahna qas iyo dhibaato hor leh, ummadda waxay u baahan tahay dowladnimo iyo horumar. Ugu dambeyntii wuxuu digniin culus u diray madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, isagoona shaaciyey inay qaadi doonaan cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi. Haddaba Farmaajo iyo kooxdiisa waxaan uga digayaa, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, cawaaqib xumada ay arrimahaas dhalin karaan iyo dhibka ay dalka u keeni karaan. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa oo ka mid ah dadka ka falceliyey qoraalka NISA ayaa sheegay inuu arrintaasi ujeeddo gaara ka leeyahay Farmaajo, islamarkaasna uu dejinayo qorshe uu rabo inuu kusii joogo Villa Soomaaliya, sida hadalku dhigay. Shantii sane ee lasoo dhaafay, wixii gaboodfalo dhacay, wixii sharci iyo nidaam dowladeed la dumiyey, wixii dad cadowa loo dhiibay la dilay iyo wixii jahwareer loo abuuray, hal ujeeddo ayuu ka lahaa Farmaajo oo ahaa in maanta oo kale iyo dhammaadka muddaxileedkiisa uu beerto geed gaara oo isagu leeyahay ama uu dejiyo shax gaara oo keligiis u suurtagelinaysa inuu xafiiska gar iyo gardaraba uu ku joogo, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa isna shaaciyey inuu horey uga digay damaca Villa Soomaaliya, wuxuuna booris kharis ku tilmaamay hadalka NISA. Khamiistii ayaan sheegay in Farmaajo uu maleegayo shirqool lagu dili rabo Rooble. Boorisku qariska NISA waxay caddeen u tahay in fulinta qorshahaasi soo dhowaaday, ayuu yidhi. Dhankiisa, siyaasiga Axmed Macalin Fiqi oo horey NISA madax uga soo noqday ayaa sheegay in hadalka NISA uu caddeen u yahay weeraro la rabo in la fuliyo maalmaha soo socda, sida hadalku u dhigay. Waa qoraal caddeyntiisa wata inay jiraan weeraro saacadaha iyo maalmaha soo socda la rabo inuu fuliyo, argagixisadana dhabarka loo saaro, ayuu yidhi. Waana mid loogu gol leeyahay qalqalgelinta doorashada iyo cabsigelinta xildhibaanada cusub iyo musharaxiinta madaxweynaha, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ugu baaqay inuu xoojiyo amnigiisa uuna dalbado ciidamo dheeraada. Ma jiro ciidamo amni oo laisku halleyn karo, sidaas awgeed ra-iisul wasaare Rooble iyo mas-uuliyiinta kale ee weeraradan lala beegsan doono waa inay adkeeyaan amnigooda soona badsadaan ciidamada ay haystaan. Nin walbow naftaada, nin walbow amnigeeda, ayuu raaciyey Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata inay yeelatay weji cusub oo ka duwan xaaladihii hore, maadaama walaac laga muujiyey xaaladda amni ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhacdooyinkan ayaana kusoo beegmayay iyadoo dhowaan qarax ismidaamina lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha shacabka, oo siyaasiyiinta qaarkood ay ku eedeeyeen dilkeeda inay ka dambeeyaan dadkii horey u fuliyey dilka sargaalad Ikraan Tahliil. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.